Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu u safro magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Warar hordhaca oo laga helayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha uu ka qaybgeli doono shirka madasha Antalya ee dalka Turkiga, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimaha muhiimka ee ka dhexeeya Afrika iyo sidoo kale dalka Turkiga. Weli Villa Soomaaliya faahfaahin dheeraada kama aysan bixinin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakhtiga uu qaadan doono. Ha yeeshee, warar hordhaca waxay tilmaamayaan in madaxweynaha sidoo kale intuu ku sugan yahay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga uu kulan la qaadan doono dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xiriirka diblomaasi ee Soomaaliya ee Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu soo gaaray markabka qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya iyo Turkiga muddooyinkii ugu dambeysay ay sare u qaadayeen xiriirka diblomaasi iyo midda militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaa qeyb ka ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxauna sidoo kale dowladda Soomaaliya ka caawiya arrimaha dhaqaalaha iyo tababarada ciidanka xoogga dalka. Turkiga ayaa waxaa horey u sheegay in uu qeyb ka qaadan doono dhismaha dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu sare u qaadi doono sidii dowladda Soomaaliya ay isku filnaan ugu gaari lahayd. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhankeeda ay diyaar u tahay in xiriirka dowladda Turkiga ay la leedahay Soomaaliya ay sii
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.